Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda dagaalkii uu iclaamiyey oo la xiriirsanaa in argagixisada lala dagaalamo kasoo bilowday, oo sida aad u jeedaan in magaalada Muqdisho lagaga doodo doodaha noocan oo kaleeta ah 3 sano ka hor meeshii joogtay iyo dadka dareenka ay qabeen, maantana inay noqoto mowduuc laga doodayo, presentationo laga diyaarinayo, xogo muhima oo maalgelinta iyo dhaqaalahooda lagaga hadlayo. Taasna waxay ku timid iclaamka guud ee madaxweynuhu iclaamiyey iyo dadaalka xukuumadda ay ku jirto oo la xiriirsan in lala dagaalamo, si kastana loola dagaalamo, si dalka looga xoreeyo dhibaatada ay ku hayaan. Sanadkan ujeedadu daaray marka waxa weeye in diiradda la saaro, iyadoo la joogo xilligeedii, dadaalada loo baahan yahay kuwa socda iyo kuwa soo socdana la kordhiyo, dhinacyada ay ku wada xiriirsan tahay iyo dadaalada loogu talagalay inay dhacaanna ay wada dhacaan. Sanadkii hore shirweynaha waxaa halkudhig u ahaa dembiyada abaabulan oo dembiye tiro badana isku xiriirsan, laakiin sanadkan wuxuu khaas leeyahay la dagaalanka maalgelinta argagixisada, oo ah sanadkan markii ugu horeysay maxkamadaha dalkeena ay xukumaan dad aan horgeynay oo ku eedeysan maalgelin argagixiso oo dadka Soomaaliyeed ay wada daawanayeen. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, waxaa martidu ay haystaan tirikoobyada dhacdooyinka iyo dembiyada iyo faldembiyada dalka ka dhaca iyo qeybahooda iyo nuxurka ku jira. Ma rabo inaan ku laabto, laakiin tirakoob kooban baa waxaan rabaa inaan ka sheego. Senator Naciimana ha maqashee. Eedeysanayaasha, xogta eedeysanayaasha la xiriirsan ee dalka uu ka shaqeeyey waxay gaaraysaa 4000. Waxa la yaab le waxa weeye eedeysanayaasha percentage yar oo aan 5% ka badnayn, dayse kaba yareen, bay ka yihiin dumarka Soomaaliyeed ee dembi lagu eedeynayo. Dhinaca kaleeto, dhibanayaasha dembiga dhibaatada kasoo gaartay taqriiban waxay ku dhow yihiin 40% wax ku dhow bay gabdhuhu yihiin dadka dhibka ku dhacaya. Marka waxaad dareemi kartaa dhibaatada gaaraysa gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo xaasaska iyo dadka kala duwan ee haweenka ku dhaceysa noocyadooda kala duwan. Waxaana dareemi kartaa dadka dhibaatada geysanaya markaad eegtid dhaatada tirakoobka ah, da-da ugu badan oo faldambiyadaas galaya waa da-da waxa weeye 19 ilaa 39, oo iyaduna aad dareemi kartid mogtahay dadka bulshada dhibaatada ku haya waa dadkii loogu talagalay inay aadaan jaamacadaha, wax soo saarka dalka ay aadaan. Marka waxaan rabaa in ay ummadda Soomaaliyeedna aan isla wada fahano range-iga intaas la eg ee dhibka geysanaya xaafaduu kasoo toosaa, bulshuu ka dhex yimaadaa, qof kasta jaamacadaha qeybtood aadaan, oo hadda dadka magaalada dembiyada ka gelaya qeybtood waxaaba laga yaaba inay jaamacada dhigtaan oo arday yihiin, qeybtood inay iskuulla dhigtaan. Marka waxaan rabnaa in bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku baraarugsanaadaan dhibaatada ay keenayso dhalinyarada oo aanan wacyigelintooda iyo xilkoodii aan la qaadayn. Waxaan rabnaa waalid kastana inuu xilka qaado, xukuumadda inta kaga aadanna ay xilka weyn iska saarto. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shaqadaa weyn oo tirakoobka halkaas ku taalla waxaa qabta dad aada u kooban oo xafiisyada xeer ilaalinta jooga. Dowlad goboleedka kuwa jooga waa kuwa ugu yaryar nambarkooda, culays badan baana ku dhaca. Kuwa xafiisyada xafiiska guud ee qaranka joogana nambarkoodu aad buu u kooban yahay, oo tirakoobka ka arkaysaa dadka shaqeynaya adeegay bixinayaan. Waxa aan u mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii suurtogeliya in nabadda aan ku faaneyno magaaladan ka qabta iyo magaalooyin kale Soomaaliyeed. Dembiyada halkaa ku jira oo xafiisku xeer ilaalintu report gareynaya qeyb weyn ka ah in ay la isku dabarido, laga shaqeeyo.
La maxkamadeeyo qeyb weyn ku leh. Marka booliiska Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa, si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kaleet u mahad celinayaa maxkamadaha iyo guddoomiyeyaasha hadda halkan nala fadhiya oo juhdiga labada booliiska iyo xeer ilaalinta isla socda u tegaya, kabacdina go'aanka sharciga waafaqsan ka soo saaraya, eedeysanayaashu xafiiska horgeeyay. Mudday soo socotay arrintan la xiriirsan dadaalkan dheer mudduu soo socday. Saaka dhana waxaan ku jirnay kelmadda furitaankaan ugu dheeraatay, waana ka cudur daarinaynaa daahitaanka dhacay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kelmadeyda. Dagaalka argagixisada ee lagaga doodi doono labada maalmood shirkan kuma xalismi kara keliya hal qof oo lasoo qabtay oo maxkamad la horgeeyo. Waxaan rabnaa, wasiirka cadaaladdana waa joogaa, hay-adaha kale oo halkan fadhiyana ka codsanaynaa in xukuumaddu ay dadaal weyn ku bixiso sidii loo wada shaqeyn lahaa, hay-adaha kala duwanna mas'uuliyaddoodii qorshe midaysan uga samaysan lahaayeen, in la gaaro istaraatiijiyad qaran oo la dagaalanka argagixisada inay soo baxdo, oo hay-adaha midaysan ay ka wada shaqeynayaan qaabka uga wada shaqeynayaan, xeerarka dalka ay leeyahayna oo caqabada ka jirtana in la xukuumaddu u jeesato in la mideeyo, la hagaajiyo, la hormariyo, wixii naga maqana aan samaysano. Midda u dambeysana waxa weeye hay-adaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.